Turkiga waxaa ka dhacaysa doorashadii ugu adkayd ee 20kii sane ee ugu dambeeyey, iyadooy ku loolamayaan tiraba saddex musharax, walow Erdogan iyo Kamaal ay ugu cadcad yihiin. Haddaba Maxamed Ciise oo ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay dalkani Turkiga muddo dheerna joogay ayaa ka warbixiyey doorashadu habka ay u dhacayso.
14-ka bishan, maalinta Axadda ay nagu soo socota, wadanka Turkiga waxaa ka dhici doonta laba doorasho oo isa saaran. Labada doorasho oo kale ah tii madaxtinimada ee madaxweynaha lagu dooranayay iyo tii baarlamaanka lagu dooranayay. Wadanka Turkiga baarlamaankiisa wuxuu ka kooban yahay 600 oo wakiil, kuwaas oo ka kala yimaada ama laga soo kala doorto xisbiyada kala duwan ee mucaaradka iyo muxaafidkaba leh iyo magaalooyinka wadanka. Sanadkan waxaa xilka madaxweynimada u tartamaya saddex musharax. Musharaxiinta maanta waxaa ugu cadcad ama doorkan Erdogan oo wadanka ka talinayay 20-ka sano u dambeeyey, isagoo marna ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka oo muddo dheer iyo madaxweynaha oo 8-dii sano u dambeeyey oo madaxweyne ahaa. Sida la saadaalinayo, doorashadani waxay ka mid tahay doorashooyinkii ugu adkaa ee wadanka ka dhaca 20-ka sano u dambeeyey. Waxaa ugu cadcad oo tartamaya laba musharax madaxweyne oo mid Erdogan yahay oo talada hayay iyo ka kale oo ah Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah xisbiga mucaaradka ugu facaaweyn wadanka. Xisbigan oo ay isbahaysteen isaga iyo shan xisbi oo kale baa doorashada ku jira oo Erdogan la tartamaya. Sida la qiyaasi karo ama la qiyaasayo, la saadaalinayo, doorashadan waxay noqon doontaa mid adag oo tartankeeda iyo hirdankeedu adkaan doono. Waxaana mar ku guuleysan doona ninka ama musharaxa hela 50% iyo dheeraad cod ama 51% ama 50 plus wixii ka badan helaba ku guuleysanaya xilka madaxtinimada. Sidoo kale waxaa la qiyaasaya oo la diiwaan geliyey inay sanadkan codayn doonaan 61 milyan oo ka mid ah dadka shacabweynaha Turkiga. Doorashadan haddii faceka koowaad ama wareegga koowaad musharaxna uu qaadan waayo 51% ama 50% iyo ka badan, waxay noqonaysaa in loo dibdhigo ama loo wareego wareegga labaad oo noqon doona, sida qaanuunka sharciga, sida qaanuunka Turkiga uu qabo, 2 isbuuc gudahood oo ku beegan 28-ka bisha May ayay noqonaysaa in doorasho mar labaad lagu celiyo oo doorasho labaad la gelo.
Doorashadan aadka loo sugayo wararka la xiriira waxaad kala socon doontaan telefishinka MMTV, annagoo soo gelin doona haddii Rabbi qadaro maalmaha soo socda. Cabdiweli Cabdilaahi Diriye, telefishinka MMTV, magaalada Ankara.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.